Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagtkooda la hadalhay. Nimankii Barcelona ahay Sevilla intay qabteen ay dabcan kala direen, shan goole kaga basheen. Camp Nou waa qalcad lama galaa ee inkastoo doorashii waxaas lagu mashquulsan, haddana taageerayaasha garoonka waa soo buuxiyeen. Ciyaartooydana performancega ee sameeyeen maanta caadi. Moment the moment waxaa noqday ninkii ahay Raphinha oo saddex lee ku tuurtay. Malaha Raphinha wuxuu rabay in Lamine Yamal laga nasiiyo. Yamal maanta waxaa la ii nasaa la dhehe. Raphinha meesha jakatoor ka noqday, saddex ley ku tuurtay. Dani Olmo shabaqu gaaray. Sidoo kale dabcan Joao Cancelo waa soo gabagabeeyey. Galabta Barca waa baashaalamaan, weli waa mushaaxeen garoonkan oo la dhahayo Camp Nou oo weliba 100% capacity aan furneen. Hadda haddaan qaldaneen, Barcelona 14 kulan ay ku ciyaareen, at least ku dhawaad 14 kulan waa guuleysteen. Kooxdii tagtaba meeshas waa lagu dilaa. Sevilla xitaa xarashaa loo bilow xilli ciyaareedka maray Barcelona gaadeen. Saa darteed marka galabta waxay ahayd galab kale oo kooxda Hansi Flick ee wacdaran caadi ahayn dhigeen. Sidoo kaleetana waxay kusoo laabteen inta hogaanka, afar dhibcood Real Madrid ka sareeyaan. Si lamid ahna diyaar garow waxay u galaan toddobaadkan bartamiisa Newcastle ee la ciyaaran doonaan, soo boqonaysa Camp Nou. Waa wareegga 16aad Champions League lugta labaad, ayadoo lugtii kuwaad 1-1 lagu soo galay gudaha Ingiriiska oo xilligii dhimashada u barbareysa ka warqaba Lamine Yamal oo goolkulaad shabaqa gaarsiiyey. Ciyaartan, saaxiib yaal, waxay ahayd kulan kale oo Barca ka Barca taageerayaashooda ee baashaaleen. Raphinha goolkulaadka uu shabaqa gaarsiiyey daqiiqadii 9aad, waxaa wixii daqiiqadii 21aad kale haddana goolkulaad shabaq ku hubsaday Dani Olmo saddexeeye. Sidoo kale markii la fiirsho gool ay la imaadeen kooxda ee Sevilla, haddana Joao Cancelo shabaqa gaar, ugu dambeyntii gool kale agoon shabaqa gaarsiiyeen. Sidaa darteed Camp Nou oo 56,480 taageero ku jireen galabta waa la mushaaxay. Hansi Flick kooxdiisana ujeedka ay lahaayeen way gaareen. Superstarka Brazilianka xilli ciyaareedkan haatan wuxuu maraa 11 gool ayuu Raphinha shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kale tan ciyaaraankan wuxuu ka mid yahay kuwa aan la boonboonin, laakiin always reliable oo laisku hadlayn kara. Hadduu dhaawacan yahay gooni waa, laakiin markuu soo kabtabo Raphinha laiskama dhicin karo. Horyaalka haatan 10 kulan la dhiman, saaxiibayaal, afar dhibcoodna hogaanka waa laga Real Madrid. 10 games to play, 10 kulan la harsan oo ay ka dhigan 30 dhibcood aa dhiman. Weli sheeke ma dhowo, laakiin waxaa waa afar dhibcood waxay isku ilaalin karaan sida hadda muuqato. Dhinaca kale Sevillana xaaladda ku xun, sababtoo ay kaalinta 14aad ay fadhiyaan, shan dhibcoodna waxay u jiraan barta Serie B-da lagu laaban karo. Dhinaca kale tani waxaa lasoo qaadan karaa Raphinha markii la bedelay daqiiqadii 82aad, garoonka idil waa la istaagay. Laba factorba waa loo istaagay: bedelka Raphinha oo baxay saddexley shabaqa gaarsiiyey, iyo sidoo kale soo galista uu soo galay Gavi Gabo oo dhaawac kasoo laabtay tan iyo bishii Agost aanan ciyaarin, dhaawac halis markuu jilibka gaaray. Sidaa darteed marka soo laabashadii Gavi oo loo istaagay iyo bixitaankii ninka odagaa dabcan ee Raphinha keentay in garoonka damaashaad lagu dhammaysto. Dhinaca kale tan Lamine Yamal xitaa qeybaha dambe ciyaarta la keenay si xoogaa wax yar oo fresh u helo kooxda. Marka waxba lagama qaban kara ciyaare. Waxaa waa Barca ka Barca, guul weyn ay gaareen, emphatic performance. Hansi Flick kooxdiisa waxaa waxay ku jiraan waxaan caadi ahayn waay. Dhinaca kale tan waa markii saddexaad dhammaan tartamada kala duwan oo Raphinha uu shabaqa gaaray, saddexley uu dhalinayo. 173 kulan uu ciyaaray. Wuxuu noqday Brazilianka dabcan first Barcelona player to achieve this. Waxaa la ageena Sevilla waa ciyaaraanka ugu horeeya Barcelona ka tirsan oo Sevilla saddexley ka dhasho tan iyo Messi oo sidaas sameeyay Febraayo 2019 ugu dambeeyay xidig Barca ka tirsan oo Sevilla saddexley shabaqooda gaarsiiyo. Raphinhana hadda sameeyay waa almost 6 sano, 7 sano kadib aa la helin Barca ka tirsan oo Sevilla saddexley ka dhali karo. Sidoo kale tani markii saddexaad oo kala duwan oo saddexley uu shabaqa gaarsiinayo waa Raphinha. Dhinaca kale Raphinha wuxuu noqday qarnigan 21aad ciyaaryahan ka tirsan Barcelona oo 21ka daqiiqa ugu horeyso laba gool kulaa shabaqa gaarsiiyey kulan ka tirsan La Liga Spain qarnigan 21aad, maadaama 21ka daqiiqa ugu horeyso laba gool kulaad uu shabaqa gaarsiiyey Brazilianka aan iska dhicin karin. Dhinaca kale Barcelona horyaalka waxay sameynayaan waxaan caadi ahayn, waa sababto eh hadda La Liga Spain waxay sii marayaan kooxdan, haddana qaldaneen, 77 gool in shan jecle, xisaabtaas iga hubiya, 75 ahayd markii dabcan Raphinha goolasha dhalinaya, laba kale saddex kale ka dambaysa ay 77 gool ama 78 gool ay marayaan sida hadda muuqato 2025 2026 xilli ciyaareedkan ah. Top 5 league waxaa ka gool badan oo keliya FC Bayern Munchen oo 26 kulan ciyaareen, 93 gool shabaqa gaarsiiyeen. Flick wuxuu u socdaa marka seasonka labaad ee isku xigta kooxdiisa inay shabaqa gaarsiiso 100 gool. Sidoo kalena Barcelona waxaa le taariikh ahaan sagaal jeer oo kala duwan ayay season 100 gool shabaqa gaarsiiyeen La Liga Spain. Toddoba season oo kamid a Messi ciyaaray, laba season oo soo hartana Messi ma uusan ciyaarin. Kan haddii lagu daro season gooni waa, laakiin xilli ciyaareedka hore Flick kooxdiis 100 gool horyaalka shabaqa gaarsiiyeen, haddana horyaalka 100 kale u socdaan. Marka waxaa moodaa Flick kooxdan wuxuu kusoo kordhiyey goolal aan innaba caadiyan. Messi la-aantiisa boqol boqol la dhalinaya. Hansi Flick waa marka qaabkuu kooxda u sameeyey iyo sida ay u ciyaarayaan. Marka hambalya Barcelona, iska baashaala idinka magaalkan iskale, horyaalkan way adagtahay in linka qaato.
Premier League amaanayna yaa niman Liverpool la dhahaya malmalaado waa dhaafeen, mushadooyo caadi ah. Waa Tottenham Hotspur oo sanadkan 2026 oo idil aan badin oo weliba jug isaga socod Tudors u imaaday, cid kasta iska dilaysa ayay ka badin, waa 1-1 la galeen. Dhamaadkii ciyaar daqiiqadii 90aad waxaa ka barbareeyay Richarlison, kubada isku qalday, madax ku wareeji maagay ee ninkii ah dabcan Robertson wuxuu jidka u galshay Muani, Muani soo dhigay Richarlison. Waa mahadsantahay. Markii Liverpool 1-1 laga dhigay, orod inta ku inta ku inta ku inta ku orod maxay tare ciyaarta. Markii hal gool eber ahayn Liverpool waxa fursadee cuneen madaxaga diidaya ciyaar calaa taxal. Marka Slot kooxdiisa meel u socota male, sidaas 1-1 ay ku galeen. Szoboszlai free kick-giisana waxaa la dhihi karaa waa qumay waayo ama baca waayo, sababtoo ah Man City waa ogaan free kick qurux badan oo ka dhashay laba lagu bedelay. Caawana free kick qurux badan oo shabaqa gaarsiiyey. Dhammaadkii ciyaarta Liverpool laga barbaray asi, laakiin wax qalad uu leeyahay ma jirto, waa halkan inuu kooxda ugu fiican kooxda. Xataa wuxuu sameeyey Slot Ekitike iyo Maxamed Salah uu iska fariisiyey, Ngumoha iyo wuxuu kusoo bilaabay ii sheeg Frimpong, Gakpo, Florian Wirtz, not bad, ma xumeen. Markii dambe oo lasii keenay Ekitike iyo Salahna ciyaarta waa dili waayeen iyo Gakpo, waxa goolal ay ku qubaysteen malay karta. Ani waaba dareemaya Liverpool in laga baraajinaya banooniga xeerkiisa aqaan, sababtoo ah waa imaadaan, waa cunaan, waa imaadaan, waa cunaan, waa cunaan, waa cunaan, ayagoo saddex ula tagayaan waa khasaaranaya. Markii laga barbaray ciyaarta waa lagu kala carar meesha 1-1. Liverpool hadda 49 dhibcood ay leeyihiin, kaalin shanaad ay soo galeen, laakiin shanaad aan waxba tarin waa Chelsea laga badiyay maha 48 leh, Aston Villa 51 meesha waa laga qaaday laayahay, Man United waaba ka dhex baxeen, waxay leeyihiinbo 54 dhibcood, mac salaam ay dheheen. Mar kale iyo Slot awda meel kasta ku qoran saan waxaa le ninkan kuma hogaamin karo. Ninkii Jamie Carragher ujeeda wuxuu leeyahay Liverpool tana ujeeda waa tii ugu xumeed aan arko dhow weligii. Liverpool waa soo arki jiro dhahlo iyadoo xilli ciyaareed xun qaadanayso, laakiin wuxuu dhahay waa sharfanaan jireen, performance fiican ay samayn jireen. How come, wuxuu dhahay, Tottenham Hotspur oo eber ah oo xataa dhibic aan rabin sida dhibic u siinaya dhahay, macquul maba ahanba sida uu ka dhawaaj, disaster waa dhahay kooxdaaneeto, wax ay galaan male, xitaa uma qalmaan uu ka dhawaaj inay usoo baxaan UEFA Champions League, inkastoo hadda ay fadhiyaan position Champions League lagu aadi karo oo shanaad ah. Haddana wuxuu leeyahay absolute disaster Liverpool tana arko dhahay Carragher, koox ka xun maba arkin uu dhahay, ma difaacan karaan uu dhahay, weerarkooda dhamaystir ma lahan uu dhahay, saa u ciyaaraan xataa lama yaqaan uu dhahay. Marka ninkii ahaay Carragher, Slot waxaa waa ilfuhu u qaaday sida muuqato. Dhinaca kale Dominik Szoboszlai xataa oo Liverpool ka tirsan asigana ciyaarta markay soo dhamaato hadlayo wuxuu dhahay saan haddaan hu dhahayaba xitaa inaan Europa League ciyaarno uma qalan. Macnaha wuxuu dhahay meesha isku celisho, wuxuu dhahay waa inaan hurdada ka kacnaa marka koowaad uu dhahay. Saan wuxuu dhahay si lagu ciyaari kara ma ahan. Waxaa muuqato uu dhahay saan haddaan ku soconno inaan ku faraxsannahay Conference League inaan ciyaarno, xitaa Europa League inaan ciyaarno xataa kuma qanacsan uu dhahay. Sababta wuxuu dhahay waa fahmi laha kooxda wax ka qaldan, I honestly don't know maxaa qaldan, waa fahmi laha uu dhahay. Saan koox u ciyaaraysa maxay tahay uu dhahay Szoboszlai, Champions League iska daaya, wax aan rabna ma lahu dhahay. Waxaaba u egno ka dhawaajiibo koox ku farxi doonta inay Conference League aadan, kalsoonida naga dhuntuu leeyahay Szoboszlai. Waana sax, Liverpool wallahi habaara ku dhacay, habaar kale maahana ani horaan u sheegay nin weyn ahaye, waxaan waa aqaanaa habaarkan, waa ogahay ana ninkan waxaa waa la dhahay Slot buriyan dheh waa diideen sooma ma haysano kaxaa xaawiya. Szoboszlai suu sheegaa dhici doonta Conference League ayadoo la ciyaaraha waa la arki doonaa. Markaasna aniga aan macaan raadis geli doonaa, shaqo i gelin doontiin, laakiin hadda intay goorgoorteen horyaalkan toddoba kulan dhiman iga buriya ninkan Alonso keena. Alonso haddii la keena xitaa top four waa geen karaa, wixii la rabaa loo dhiibo. Alonso sheegaya xataa ha loo dhiibo Steven Gerrard, laakiin Slot ani gacanaan ka taagay, wax uu kooxda Liverpool u haya ma jirto. Calaa taxal Galatasaray waa reebe, warkaas igu qora, Galatasaray waa reebe, Man City FA Cup waa ka reebe, top four Liverpool ma helayaan, meel cidla kusoo dhacaan. Kooxdii sanadka horyaalka qaaday meel cidla ayagoo taagan arki doontiin, warkaasita meel ku qorta, wax uu hadda Slot u haya ma jirto. Kooxdii xataa waa isnaceen. Markay ciyaarta dhamaatay waxaan arkayay Maxamed Salah oo kiyaas la guryama ku hayo sii socdo, maxaa lii fariisii muu ka waday ma aqaanay. Calaa taxal waxaa weligaa guryan ama iska daa meeshan waxaa ninaa kooxda ku fadhiya, adi maaha Salah cilada, adi maaha, adi maaha, adi maaha, ninaa meesha ku fadhiya, ninkaas daa meesha laga wareejin Liverpool wax u hagaagaya mala. Calaa taxal mayaa Liverpool idinku daalay nimanyo, koox ebere naadi ebere maa la wadi kara? Waa may, waa iska karbaashayna lamaan waxay galaan mala kuwaan Champions League xataa uma helan, hore u socda dheh. Dhinaca kale Manchester United maadaama ay wacdaran caadi ahayn dhigayaan, ninkii Wayne Rooney wuxuu leeyahay anigu waxaan qari ma aqaan, Michael Carrick shaqadiisa dood cid ka keeni karta malaha, waa in laga dhigaa tababaraha rasmiga ee kooxda Manchester United seasonka oon dhammaanin, waa in lagu abaalmariyaa. Sababta wuxuu dhahay shaqada uu qabtay qof qaban kara malaha uu dhahay. Ten Hag iyo wuxuu dhahay Ruben Amorim xataa saan kooxda ma fariisanin uu dhahay. Ciyaartii ugu dambeysay waa ka warqabnaa, Axadii maanta ciyaareen waxay saddex goolaal kaga basheen kooxda Aston Villa oo Old Trafford soo booqatay, positionkii saddexaad ee toos ula wareegeen. Michael Carrick kooxdiisa waxaa wax laga qaban kara male, sagaal kulan hogaamiyay, toddoba kulan kamid uu badiyay. Rooney marka wuxuu dhahay nimay wax runta isku sheegnaayo dhahay, ninkan wuxuu dhahay shaqada toos loogu wareejiyay, macalin kale oo imaan doono oo waxaan qaban kara maba aaminsanin Rooney dhahay, 100% ninkan waa inuu shaqada helaayo dhahay. Waa ogow dhahay maamulka Manchester go'aan ay leeyihiin, laakiin.
Ninkan waxa uu qabto dheh kuwii hore shaqada joogtada loo siimay aysan qabanin. Waxaan u baahana dheh seasonka oo dhammaanin in las garab istaago Carrick, la dhaho shaqadan waa lagu wareejiyey, horena u soco la dhaho. Wale Rooney runtuu sheegay, aniga waa qabaa shaqadan Carrick 100% lagu wareejiyey. Markaan dhahay ma dhaweyn calaa taxaal, waxaa waa ninkan waa mudan in lagu wareejiyo, lagu garab istaago, xataa dabcan awoodda dhammaystiran lagu siiyey. Waxaa keensanaysa keen, waxaa diraysa dir, Casemiro ceshaha kuu joog in la dhaho. Xataa ani waa qabaa, sababta ninkan lagu magacaabo Michael Carrick Manchester waa soo nooleeyay, saaxiibayaal. Dhinaca kale, Bruno Fernandes isagana wuxuu sameynaa waa another level waaye. Waa ka hadal 16 caawin oo Bruno uu sameeyey, record Manchester United Premier League uu sameeyey era. Sidoo kaletana 100 gool, Fernandes has now 100 assist in all competition, dhammaan tartamada kala duwanna 100 caawin uu sameeyey intuu Manchester United uu joogo. Ciyaaryahanka afraad ee sidaas sameeyo, Rooney iyo Ryan Giggs iyo David Beckham ayaa sidaas sameeyeen, saaxiibayaal, 100 caawin kooxda Manchester United u sameeyeen. Wallahi ninkan Portugiiska waxaa wax walba waa sameeyey muddo kooban, weliba 6 sano u ciyaara. Raggan sheegan hadda, Rooney iyo Ryan Giggs iyo David Beckham, toban toban sano ka badan ay kooxda u ciyaarayaan, laakiin this guy waxaa waa 6 years wuxuu ku sameeyey 100 caawin dhammaan tartamada kala duwan, uu ku noqo taariikhda ciyaaryahanka afraad ee United u ciyaaray oo sidaas sameeyey. Sidoo kale 31 jirkan haatan just wuxuu u baahan yahay five goal oo keliya, shan gool oo keliya si uu u noqdo taariikhda ciyaaryahanka English Premier League ugu caawinta badan, sababta ee Kevin De Bruyne iyo ninkii Henry ahay min 20 gool, 20 assist hal season sameeyay. Ninkan laakiin 16 oo maraa, toddoba kulan meelahaas u harsan, hadduu shan caawin keliya sameeyo waa ku riixayna record qofka dhiga. Aan waa jeclaab inaan ku garab istaago. Saa darteed marka Bruno Fernandes asagana caadi maha, waxaa mawaadiicda uu sameynayo innaba caadi maha, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadanaa ninkii Marc Guehi. Ciyaartooyda Man City wuxuu dhahay war madaxiina free ka dhiga, waa nagu dhacdu dhahay. Nottingham Forest baraaja la galnay, Real naga basheen, West Ham baraaja la galnay, aan isku diyaarino ka dhawaajahada toddobaad muhiima na sugayo Real Madrid inaan comeback ku sameyno. Iyo wuxuu dhahay toddobaadka dambe Arsenal la ciyaarna Carabao Cup, koob muhiima miiska noo yaalo. Saa darteed wuxuu dhahay marka buuqa madaxa nooga jiro aan iska bixin leeyahay, difaacan Ingiriiska aan soo jeesano, shaqadeena aan qabsano. Marka waa sugan doonaa haddii Pep iyo kooxdiisa ay soo laaban doonaan. Laba kulan adagna waa sugayaan sida hadda muuqato, sababto ee Real Madrid iyo Arsenal laba ciyaaro adag waa. Haddii labada ciyaarba laga badiyo ama labada ciyaar ay natiijo heli waayaan, laba koob meeshaas ay ku weynayaan kooxda Manchester City. Akhyaare, guud ahaan muuqaalkan intaas nooga egyahay. Markale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.